Hayaankii Cali Ciisad Begovic waa taxana lagu soo bandhigayo halgankii, tijaabadii iyo guud ahaanba hayaankii Cali Ciisad. Taxanahani waxaa qoraalkiisi diyaariyey Cabdiraxmaan Caqiil. Haddana ku soo dhowaada raadreeb iyo taxanaha hayaankii Cali Ciisad, xalaqadiisii labaad ee ciwaankeedu yahay Maxbuus ilaa Madaxweyne. Cali Ciisad Begovic waxa uu si qoto dheer u daraaseeyey taariikhda Bosniya, arrinkaasi oo lagu tiriyo waxyaabaha uu ku kasbaday hogaaminta Jamhuuriyadda Bosniya. Intii uu ku jiray daraasaynta taariikhdaasi, waxa uu kusii bartay ku dheganaanta hawiyadda islaamnimo oo ka sooceysa dadka kale. Waxaa la tilmaamaa in nin la yidhaahdo Cali Baasha Hitmofich oo horkacayay ciidankii Bosniya uu dagaal kaga adkaaday ciidankii Awstriya, dagaal loo yaqaano Banja Luka, sanadkii 1737-kii, arrintaasi oo dhalisay in la sameeyo xuduudda waqooyi ee Bosniya intii uu socday heshiiskii nabadgelyo ee Belgrad ee 1739-kii. Wixii taariikhdaasi ka dambeeyey, Bosniyiintu waxa uu suurto gashay in ay ka hortagaan isku dayo lagu doonayay in dhulkooda lagu daro Awstriya. Hooyada dhasha Cali Ciisad waxa ay kaalin muglahay ka qaadatay in wiilkeeda u diyaariso hogaamiye bulshe. Waxa ay ku sifaysnayd dhowrsanaan. Waxa ay dadaal ku bixisay in wiilkeedu ay u kiciso salaada fajarka iyo inuu ku tukado masaajidka keliya ee gobolkaasi lahaa. Waxa uu aad ugu farxi jiray maqalka imaamka oo akhrinaya Suuratu Alraxmaan. Muslimiinta dalka Bosniya waxa ay la kulmeen cadaadis nuuc waliba leh, ilaa la sheego tirada dadkii kaga dhintay dagaalkii labaad ee adduunka inay gaarayaan 75,000 oo qof, taasi oo ka dhigan 8% tirada muslimiinta ku geeriyoota dagaal weynihii labaad ee adduunka. Talisidii isxiga ee shuuciyiintu waxa ay kula kacayeen dowgii muslimiinta ahaa dhaqan lagu tilmaami karo bahalnimo. Hogaamiyihii Yugoslaafiya Tito waxa uu 250,000 oo qof kula kacay xasuuq wadareed iyo in xoog lagu askareeyo. Sidoo kale nidaamkii shuuciga ah waxuu albaabada isugu dhuftay maxkamadihii muslimiinta, dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta ubadka. Iyadoo ay jirto arrintaasi, haddana shacabka Bosniya marna isma dhigan. Waxa ay si hoose isugu gudbi jireen kutubada muslimiintu. Waxa ay samaysteen naadiyo iyo ururo u dhaqdhaqaaqa xuquuqdooda. In badan oo ka mid ah dhalintii qaybta ka ahaa naadiyadaasi ayaa xabsiga loo taxaabay. Nidaamkii shuuciga ahaa ee ka jiray dalkii la ohan jiray Yugoslaafiya waxauu cadaadis iyo cagajuglayn badani ku hayay muslimiinta. Haddana aqoonsiga islaamnimo marna ma uusan qarsoomin. Cali Ciisad Begovic waxaa soo barbaarisay hooyo leh karti iyo aqoon ay dheeraad asaageedii. Cali iyo koox saaxiibadii ah waxa ay samaysteen naadi ay ku kulmaan dhalinta, taasi oo dhibtay taliskii halkaa ka jiray oo markiiba xabsiga dhigay Cali Ciisad sanadkii 1946-kii, muddo 36 bilood ahna uu ku qaatay xabsiga. Markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu meel iska dhigay riyadiisii ahayd inuu ku biiro dugsiga sharciga lagu barto, waxaana u bilaabay inuu daraaseeyo dhaqaalaha beeraha. Markii dambaana waxa uu ku soo laabtay takhasuskiisa sharciga 1954-kii, inkastoo taliskii shuuciga ahaa uu korjoogto dheeraad ahay ku hayay. Cali Ciisad mar uu ka hadlayay xariggiisii waxa uu yidhi: "Qofku kama warqabo waxa dhibaya iyo waxa anfacaya noloshan. Haddii aanan xabsi geli lahayn 1946-dii, kolkaasi aniga iyo reerkayuba aan u haysanin musiibo, ugu yaraan waan dhimo lahaa, sidii uu u dhintay marxuum Khaalid Kaytas oo booskaygii galay kolkii la ii xiray." Waxaana Khaalid lagu xukumay dil toogasho ah oo lagu fuliyey sanadkii 1949-kii. Sidaasi ayaa uuna xabsigii nolosheedii ku badbaadiyey. Intii uu xabsiga ku jiray Cali Ciisad waxa uu ilaashaday xubinnimadiisa naadiga dhallinyarada ee uu ku jiray. Xabsiga waxaa ka buuxay kumanaan dhallinyaro ah. Magaalada Sarajevo ayaa guud ahaanba ahayd mid haawanaysa oo cidlo ah, cid socotaani aanay jirin wakhtigaasi. Cali Ciisad kolkii uu ka baxay kuliyadda xuquuqdu waxa uu u banbaxay qorista maqaallo isku xidhan oo aanu faafin, waxauna alifay kitaabkiisii Baaqa Islaamka, kaasi oo u faafiyey sanadkii 1970-kii. Buuggani waxa uu kaga warramayay dunida islaamka, kumana qornayn wax ku saabsan Yugoslaafiya. Aragtidii ugu weyneed ee buugga waxay ahayd in islaamka oo keliya u awoodo dib u soo celinta doorkii hogaamineed ee shucuubta muslimiinta iyo in muslimiintu dib ugu soo laabtaan taariikhdooda. Sanadkii 1983-kii ayaa mar kale xabsiga la dhigay Cali Ciisad Begovic. 100 maalmood ayaa lagu waday baaritaan iyo waraysi, ilaa heer cuntada loo diiday, taasi oo sababtay in muuqaalka wejigiisu uu isbedelo. Markii la hor keenay maxkamadda, Cali waxa uu dadweynihii hor fadhiyey ku salaamay salaanta islaamka ee ah "Assalaamu calaykum." Qaadigii maxkamadda oo care xoogani ka muuqata ayaa Cali ugu digay arrinkaasi, waxa uuna Cali kaga warceliyey in hoolka maxkamaddu ay fadhiyaan carruurtiisa, xaqna uu u leeyahay inuu salaamo. Waxaa meesha lasoo tubay eedo kala duwan oo loo soo jeediyey Cali iyo saaxiibadiis. Eedahani waxaa ka mid ahaa in uu ka shaqaynayay kicinta islaamka, sidoo kalena in uu faraha kula jiray islaamiyiinta dowladda. Caddaymihii goobta la keenay.
Waxa uu noqday kitaabkii baaqa Islaamka. Cali oo lagu yaqaanay geesinimo iyo in si gabasho lahayn uu ra'yigiisa u cabiro, waxa uu yidhi: "Horta waxa aan qirayaa in aan ahay, weligeyna ahaan doono qof Muslim ah. Naftaydu waxa aan ka aaminsanahay inaan difaacayo qadiyadaha Muslimiinta ee caalamka. Islaamku waa rajo, yadadiilo iyo mustaqbal soo ifaya oo ay leeyihiin shucuubta Muslimiinta. Xaq ayayna u leeyihiin in ay xurriyad iyo karaamo ku dheehan tahay ugu noolaadaan, waana waxa mudan in dartii loo noolaado." Intaa kadib go'aankii maxkamadda shuuciga ahaa waxa uu noqday in 14 sano oo xabsi ah lagu xukumo Cali Cizad Begovic. Bishii Nofembar ee sanadkii 1983-kii waxaa loo dhaadhiciyey Cali xabsigii Foča oo ay ka buuxaan rag lagu soo xiray dembiyo dil. Rag bulshada soo laayay oo dhiig u ooman ayaa uu jaar la noqday Cali, waxaana looga gol lahaa in nolosha ay dhaafiyaan Cali. Cali Cizad markii uu xabsiga galay isaga oo 60 jir ah, waxa ay naftiisii u sheegtay inuu halkaa ku dhiman karo oo wakhtigiisii uu soo idlaaday. Waa wakhtiga uu qofka dareemo taagdarri. Ilaahay waxa uu qadaray in raggii dilyaasha ahaa ay ka hebaystaan Cali. Waxa ayna guda galeen inay si qarsoodi ah ugu keenaan waraaqo iyo qalimaan uu si weyn u isticmaalayay, waxaana uu soo saaray 13 majalad oo buug ah. Maxaabiistii xabsiga kula jirta Cali waxa ay ku guulaysteen inay dibadda u bixiyaan buugga Islam Between East and West iyo buwaag kale oo uu qoray intii uu xabsiga ku jiray. Maxaabiistu aad ula dhacay habdhaqanka wanaagsan ee Cali ayaa bilaabay in ay arrimahooda kala xaajoodaan. Qaarkood waxa ay sheegeen inay dad wanaagsan ahaayeen, falka dilka ay geysteenna ay dani ku kaliftay, sida nin sheegay in waalidkii la garaacay. 6 sannadood markii uu xabsiga ku jiray Cali Ciisad Begovic, waxaa la gaaray burburkii nidaamkii shuuciga ee dalka ka talinayay. Calina xabsigii ayaa uu ka soo baxay, waxaana durbadiiba loo doortay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shaqaalaha doorashadii dhacday Febraayo sanadkii 1990-kii. Waxa uu xisbigiisii ku guulaystay 86 kursi oo ka mid ah 240-ka kursi ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Bosniya. Muddo aan dheerayn kadib waxaa bilowday weerar aan gabasho lahayn oo ay si wadajir ah usoo qaadeen Serbiya iyo Kroweshiya. Serbiya waxa ay gacanta ku dhigtay wixii hub ahaa ee dowladda Yugoslaafiya ka tagtay. Dadka Bosniyiinta ahi oo aanan u diyaarsanayn dagaalku waxa ay ku khasbanaadeen inay iska caabin sameeyaan. Cali waxa uu arkayay in dagaalku u bilowday kadib markii Serbiya iyo Montenegro ay ku soo duuleen Bosniya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa amray in hubka dhigis lagu sameeyo dhinacyada dagaalamaya, waxaana hubka dhigistaasi lagu koobay oo keliya Bosniya. Waxa uu yidhi Cali Cizad: "Dagaalka Bosniya markii horeba ma ahayn mid ay ku dagaalamayeen laba ciidan, balse waxa uu ahaa duulaan lagu soo qaaday dad shacab ah oo ka hor yimid isku dayga lagu sameeyo waxa loogu yeero Serbiyada weyn." Cali Cizad Begovic waxa uu hormuud u ahaa in lahana qaado wadahadallo iyo kulamo diblomaasiyadeed, isaga oo matalaya shacabkiisa, fikradoodana cabiraya. Sidoo kale waxa uu dunida u caddeeyey munaafiqnimada dowladaha qaar, gaar ahaana Maraykanka iyo reer Yurub, iyo sidii ay ula safnaayeen Serbiya, iyada oo Muslimiinta Bosniya lagu hayo beegsi gaar ah. Waxa uu ku dadaalay in ciidanka iyo shacabkuba ay ku dhaqmaan akhlaaqda san ee Islaamka. Khudbad uu jeediyey bishii Febraayo ee sanadkii 1993-kii waxa uu yidhi: "Ilaahay waxa uu nagu imtixaanay bale aad u xanuun badan. Dadkeennii ayaa la gumaaday, haweenkeennii iyo carruurteennii ayaa la tirtiray, masaajidadeennii ayaa la burburiyey. Laakiin innagu haween iyo carruur dili mayno, kiniisadahana burburi mayno. Waxa aynu dadaal ku bixinaynaa in aynu ahaano shacab muxtarim ah xaaladaha adag ee lagu jiro. Qur-aanka Kariimka ayaa inaga reebaya arrimahaasi." Cali Ciisad Begovic oo hogaaminaya Bosniyiinta ayaa ku guulaystay inay iska caabin sameeyaan, waxaana keentay in heshiiska madabays ay laga gaaro colaadahaasi. Natiijadaasi oo dhammi waxaa dhaliyey daraasaynta taariikhda Islaamka iyo garashada huwiyadda iyo sannado uu xabsiga ku jiray oo sare u qaaday aragtidiisa mustaqbalka. Halkaasa inoo joogto taxanaha qaybtii labaad ee Cali Ciisad Begovic, qaybtan labaad oo aynu diiradda ku saaraynay maxbuus ilaa madaxweyne. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.